Bismillaahi raxmaani raxiim. Akhyaarta, soo dhawaada meel kasta aad joogtaan. Videoan golaala goorta inuu soo gaaro, share-ta iyo like-ta waa dhankiina barta aan ku leeyahay YouTube-ka ah, Suxufi Xuseen TV. Asna like-ta la dhaca sidoo meel fog u gaaro. Waaya, hadda maanta waxaynu ka hadlaynaa waxa ka dhacay Soomaaliya, dastuurkan la bedelay ee loo codeeyey iyo nimanka sheegta Puntland waxa ay ka yidhaahdeen. Laakiinse mid baa hubaal ah. Waxaa hubaal ah dadka degan ka soo bilaaw Garowe ama Boosaaso ilaa maa Kismaayo ee dalka Soomaaliya waxaa lagu kala yahay minority iyo majority. Haddaba sidaas iyadoo ay tahay, maxaase la gudboon Xasan Sheekh Maxamuud? Maxay tahay tallaabooyinka xiga ay tahay inuu qaado? Waxaa hubaal ah dadkan degan Puntland ee la buunbuuninayo ama Nugaal iyo Bari dadka degan ee la buunbuuninayo ama dadka Daaroodka la yidhaahdaba, siday u wada dhan yihiin 7% ayay ka yihiin bulshada ku hadasha afka Soomaaliga. Maadaama sidaas ay tahay, Xasan Sheekh Maxamuud dadkiisana waa 38%. Haddaba farqiga u dhexeeya waad garan karaysaan. Maadaama sidaas ay tahay, uga horeen siyaasiyiinta Hawiye waxaan leeyahay in aad garab istaagtaan Xasan Sheekh Maxamuud waa mid aad ku qasban tihiin, waayo reerahan kaleba way iswataan. Maadaama sidaas ay tahay, Xasan Sheekh Maxamuud dad ka ah 7% inay ugu hanjabaan si gooni ah ayaan, ma garanaysaa, beesha caalamka macaamiil la samaynaynaa. Maxaa la gudboon Xasan Sheekh Maxamuud iyo tallaabooyinka la rabo inuu qaado maxay tahay? Uga horeen maamulka Soomaalida ee Puntland inuu ku soo rogo cunaqabatayn oo weliba 100% ah, inuu ku soo rogo hawada iyo badda, maadaama asagoo madaxweyne uu yahay inuu ka xero. Dee bal u fiirsada haddaba, inuu ka xero iyo cunaqabatayn ah dhanka siyaasadda, duulimaadka inuu ka mamnuuco in aan laga bixi karin, ciddii ka baxaysana inay soo marto Muqdisho. Waayo waxaynu ognahay reerkan maxay aheedee la yidhaahdo Majeerteen, khaasatan nimankan degan Puntland ee ugu tugtugtugaroon in Soomaalida ama Xamar xukuumadda ka dhisan ee Soomaalida inay hagardaamo iyo dhib inay la yimaadaan mooyaane wax hore u kaca ee ma garanaysaa inay ula yimaadaan lagama yaabo. Marka sidaas aan leeyahay, nimankaa Hartiga sheeganaya ee degan Puntland ama magaca guud ee marka la yidhaahdo Daarood 7% ka ah bulshada afka Soomaaliga ku hadasha inay u hanjabaan reerka degan Kaalkacayo ilaa maa Kismaayo ee Hawiye la yidhaahdo, horta waa mid ayaan darana. Marka waxaynu leenahay, Hawiyow, inaad wax fahantaan. Anigu labadoodaba waa isku kaymid, laakiin waxaynu ka hadlayn waxa weeye xaqa iyo cadaaladda iyo dadka siday u yihiin minority iyo majority inaynu sheegno waa midaynu ku qasbannahay. Waayo annaga Somaliland baa nala yidhaahdaa, laakiinse siday wax u jiraan meel kasta ay Soomaali degan tahay inaynu ka hadalno waa waajib annaga na saaran. Marka waxaan leeyahay Xasan Sheekh Maxamuud, nimankan la yidhaahdo, ma garanaysaa, argagixisada ama nimankan la yidhaahdo khawaariijka, dagaalka aad kula jirtaan waxaa ka xun nimankan jooga Garowe oo dee madaxda u yahay Siciid Cabdulaahi Deni. Sidaad la socotaan, Hawiyuhu markaad eegto mararka qaar waxaad leedahay waaba dhoohane. Rag baa haddee nimankaa daba socdo, Sheekh Shariif ka mid ahaa, laakiin siyaasadaha lagu maldahay ayuuna garanaynay Sheekh Shariif. War siyaasiyiinta Hawiye waxaan leeyahay, Xasan Sheekh Maxamuud inaad ka hor timaadaan waa laga fiican yahay. Nimankan Daaroodba way israaceene, idinkuna inaad israacdaan isku dayo oo meel aad kaga midowdaan sida aad kaga hortegi laheedeen ciddan igu wadda mara habaabinta. Shalay iyo maanta iyo daraa tolo waxaynu arkaynaa reerihii Daarooda saa isku balballaariyey ee ma garanaysaa Xasan Sheekh Maxamuud. Xasan Sheekh Maxamuud ma aha shaksiyadiisa waxa loo haysto, ee waxa weeye maadaama uu yahay nin Hawiye ah, siduubuu u bedeli karaa Situationkan aynu samaysanay ama dastuurkan aynu samaysanay, intaa unbaa lagu haystaa. Marka waxaynu leenahay dagaal imikunba bilowni yahay. Siyaasiyiinta Hawiye waxaan leeyahay dariiqa u baneeya Xasan Sheekh Maxamuud. Anigu jacayl iima hayo, laba daloo jaar baynu nahay, laakiin wuxuu xaq u leeyahay inaan sheego weeyaan. Ciddii fahmi karaysa ay fahmaysaa. Haddaba waxaan leeyahay Hawiyow, inaad isku tiirsanaataan ee sida Daaroodka imika ee rabaan inay nii kala furfuraan aad attention kaga gashaan waa waxaad idinka aad ku qasban tihiin weeyaan. Waayo 7% ay ka yihiin bulshada afka Soomaaliga ku hadasha, waa dadka ugu tirada yar. Marka adduunyadan waxaa lagu kala baxaa minority iyo majority. Waxaasoo dhan waxay u diidan yihiin waxa weeye population bayna hayn, waayo nin iyo cod baa loo dareeri doonaa. Dee waxaynu ognahay ninkii la oran jiray Afweyne ee dhintay ee ma garanaysaa ama Maxamed Siyaad Barre aad u garanayseen. Dee nimankan dhulka ama gobollada wuxuu u siiyey waxay ahayd mid cadaalad darro ah, waayo gobollada maanta ay sheeganayaan iyo populationkooda isma laha. Reerahan Hawiyana Kaalkacayaad ka soo bilaabay ilaa Kismaayo sidaasay isku dul saaran yihiin, sidaasay isku dul saaran yihiin. Waa dadka ugu badan dadka degan dalka Soomaaliya la yidhaahdo. Waa markaynu xaqiiq ka hadalno, waayo 38% bay ka yihiin. Marka sidaa darteed marka la yidhaahdo cod ha loo dareero, nimankan meel cidla ayay kusoo dhacayaan, waynu ognahay Daarood. Marka waxaynu leenahay cududiina inaad muujisaan Hawiyow waa mid aad ku qasban tihiin, aadna cidna marti ugu noqon. Waayo waxaa la arkay dulqaadkiinnii, waxaa la arkay wanaaggiinnii. Nimankan Daaroodna wanaag ninkii tusa futaday ka dharbaaxaan, laakiin ninka bab kaga siiya, wallaahi bilaahi talaahi, waxay ka cararayaan 50 kilomitr. Marka waxaynu leenahay anigu haddee ma soo dhawaynayo oo haddee dan iyo xaaje aan ka leenahay ma jirto. Annaga dastuur baynu leenahay, dastuurkaa 97% ayaa u codeeyey eegada, oo waxaynu nahay dowlad madax bannaan, laakiinse dadka afka Soomaaliga ku hadla ayaynu ka mid nahay. Annagoo ah laba daloo jaar ah, wixii jira ee xaqiiq ah inaynu sheegnana waa mid aynu ku qasbannahay. Haddaba marka sidaas aan leeyahay, war waxaan leeyahay Xasan Sheekh Maxamuud, bartaada ka wad. Waxaynu sugaynaa cunuqabatayn oo adag inaad saarto, inaysan ka bixin Garowe, inaysan maraakiibta soo xiran, bad iyo beri iyo hawaba in aad ka xirto. Waayo haddaad sidaas samey weydo gaashaanbuur ayay samaysanayaan. Marka waxaynu leenahay dhammaan bulshada afka Soomaaliga ku hadasha, waxaynu ogeysiinaynaa dadka ugu tirada badan leh dalka Soomaaliya la yidhaahdo inay yihiin reerka Hawiye. Dadka ugu tirada yar, wallahi Raxaweyn baa ka badan oo Ilaahay igu ogyahay. Laakiinse gobolladan ay ku faanayaan waa cadaalad daradii ugu weyneed oo sameeyey keligii taliyihii Afweyne ee Nigeria ku dhintay, weliba suuli ku dhintay. Xaqdarradii oo sameeyey oo ku sameeyey bulshada Hawiyaha la yidhaahdo, waa kan Ilaahay u qadiray inuu ku dhinto suuli. Marka waxaynu leenahay khiyaarta inaan barnaamijyo kala sii gala ma rabo. Waa 10kii ugu dambeeyey bisha Ramadaan. Fideoga sii share gareeya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakatu.